Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin diyaarina waxaa ka mid ah wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda oo la sheegay inay yihiin Shabaab iyo xog sir oo bannaanka la soo dhigay. Amniga madaxtooyada oo aad loo adkeeyey, bandow lagu soo rogay iyadoo qaraxyo laga cabsi qabo. Xilliga ay dhacaysa doorashada madaxweynaha Hirshabeelle oo la shaaciyey iyo madaxweyne Waare oo ballanqaadyo loo sameeyey. Ahlu Sunna oo dhankeeda ku dhawaaqday jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka badbaaday iskuday dil. Musharaxiinta Galmudug ee mucaaradka oo ku dhawaaqay go'aan culus. Soomaali laga baadigoobay gudaha waddanka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cudur aan la aqoonsan weli oo ka dilaacay Maraykanka iyo nabad loo raadinaya Afghanistan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Hagaaga markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa aagga madaxtooyada oo shaki weyn uu ka jiro, iyadoo aan goordhow idiin soo gudbin doono warar ku saabsan wasiire iyo xildhibaano la sheeganay yihiin Shabaab. Laga bilaabo shalay waxaa bandow lagu soo rogay waddo muhiima oo soo gasha madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu amarkan ka soo baxay taliska Villa Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in shalay lagu wargeliyey gebi ahaanba goobaha muhimka ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya in wixii ka dambeeya 4ta galabnimo albaabada la isugu dhufto. Bandowgan ayaa waxaa la saaray keliya wadada madaxtooyada kasoo gasha dhanka Xaawo Taako, waxaana la sheegay inuu amarkan socon doono ilaa 10-ka ilaa iyo bisha labaad ee sanadkan. Sidoo kale waxaa la baajiyey isticmaalka gaadiidka ee waddadaasi, iyadoo isku socodka dadweynaha sidoo kale la xaqiijinayo, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan amniga iyo qaar ka mid ah dadkii halkaasi lagu celiyey. Lama oga sababta, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay damacsan yihiin weerar ka dhan ah madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in gaadiidka ciidanka dowladda ay u adeegsan rabaan weeraradaas, islamar ahaantana ciidamada madaxtooyada Villa Soomaaliya ay heegan sare ku jiraan. Amniga ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in la weeraro tiyaatarka qaranka oo lagu wado in bisha labaad ee sanadkan la furo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay Al-Shabaab damacsan yihiin qarax ismidaam inuu ka dhaco tiyaatarka qaranka iyo dhismaha madaxtooyada oo labaduba lagu sameeyey dayactir muddo dheer kadib. Markaana Jenaraal Indhacado oo war halisa ku hadlay kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo bandhigtay nin fanaan ah oo sheegay in 6 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa dadka falanqeeya arrimaha amniga saraakiishii hore ee dowladda waxay siyaabo kala duwan uga hadleen kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa laba arrimood ku sheegay sababta keentay inay kordhaan kumilanka Al-Shabaab ee hay-adaha dowladda.
Waxaa keena laba arrimood. Labada arrimood keentay waxa waaye dadkan yani hay-adaha amniga haya hadda dadkii nimankan yiqiin ma ahan. Oo labaad waxa waaye waxaan ku socon dagaal kuma socda nimanka.
Jenaraalka oo sii hadlayay ayaa ka sheekeeyey intuu waraysigu u waday dhacdo qabsatay intii ay jirto xukuumaddan, waxaana uu sheegay in habeen habeenada ka mid ah rag janana ah oo uu isagu ka mid yahay ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna saabsanaa kulankooda sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, islamar ahaantaana howlgale ay kaga fuli lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee waxa uu sheegay inta uusan ka bixin madaxtooyada in laga soo wacay Janaale, loona sheegay waxay kala hadleen madaxweynaha, taasina uu ku sifeeyey kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa tilmaamay in xubno Shabaab ah laga heli karo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo qeybaha kale hay-adaha dowladda.
Madaxa Shabaab golaha wasiiraday ka tirsan yihiin, baarlamaankay ka tirsan yihiin, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sidoo dhan, waxay ka tirsan hay-adaha shibilka ah, waxay ka tirsan yihiin.
Abshir Gaarane oo ahaa fanaan ayaa qabashadiisa iyo sheegashadiisa ee Al-Shabaabnimada waxa ay baraha bulshada ka dhex abuurtay hadaleyn aada u weyn. Waxaa goordhow war-saxaafadeed ay soo saareen ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ku sheegeen doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Waxaa taaganaa maalmihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan arrimaha doorashada, waxaana khilaafkan uu ka dhashay gudoomiyaha guddiga doorashada oo Ahlu Sunna laga xayuubiyey, islamar ahaantana laga masuqmaasuqay, sida ay sheegeen iyagu. Jadwalka maanta ay soo saareen ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Haraaji qabashada musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay inay dhici doonaan 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan aan ku jirna ee Janawari. Diyaargarowga iyo ololaha musharaxiinta ayaa la siiyey 25-ka ilaa 28-ka Janawari. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa laga dhigay 29-ka bisha Janawari. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka ayaa laga dhigay 30-ka Janawari. U diyaargarow iyo ololaha musharaxiinta ayaa la siiyey 31-da Janawari ilaa iyo 4-ta bisha Febraayo, halka qabashada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa laga dhigay 5-ta bisha Febraayo. Marka laga tagay khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaa dhankooda go'aan culus ku dhawaaqay afar musharax oo mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar musharax oo ka mid ah xubnaha u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa qaadacay doorashada madaxtinimada Galmudug kadib markii ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay afduubatay hanaankii doorasho.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheer oo dhammaantood u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa si wada jir ah saqdi dhexe xaalay u shaaciyay go'aankaas, kagana dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiintan ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inuu u kala qeybiyey guddigii doorashada laba qeyb, islamar ahaantaan uu hal dhinac la saftay, sidaa darteedna aan lagu kalsoonaan karin doorasho hal dhinac qabtaan. Musharaxiinta ayaa guddoonka baarlamaanka ugu baaqay inay dib u mideeyaan xubnaha guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug si loogu kalsoonaado shaqada guddiga. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa sheegeen in Gaalkacyo ka wado dhismaha maamul hareer socda kan Dhuusamareeb. Iyadoo aan la qancin madaxweyneha ayay sheegeen inaysan doorasho qabsoomi karin. Ugu dambeyn, musharaxiinta ayaa sheegeen iyagoo tixgelinaya arrimahaas ay soo saareen go'aanadan oo kale ah: kow, inaysan ka qaybgelin doorasho ay maamulayaan qayb ka mida guddiga doorashada oo kala qaybsan, jadwalka ay soo saareenna ay tahay mid aan la aqbali karin. Labo, in guddoonka baarlamanku kaalin muhiima ka qaato dib u mideynta guddiga doorashada. Dhankooda, Ahlu Sunna ayaa shalay qaadacay doorashada madaxweynaha Galmudug kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay afduubatay howlihii guddiga doorashada. Waxaana bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, lagu sheegay inaysan qayb ka ahayn hadda kadib howlaha ka socda Dhuusamareeb ee doorashada, waxaana dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay afduubatay dhismihii maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, xubno ka tirsan IGAD iyo qaar ka mid a safiirada beesha caalamka ayaa isfaham ka gaaray xilliga ay qabsoomaysa doorashada Hirshabelle kadib kulamo ka dhacay Muqdisho. Xog ay heshay warbaahinta warkan kasoo xeeganayna ee la yidhahda Caasimada Online ayaa sheegaysa in dhinacyada ay ku heshiiyeen inay doorashada Hirshabelle la qabto bisha March ilaa iyo bisha Abril, wakhtigaas oo laga soo hormariyey 4 bilood iyo 3 bilood agagaaraheeda doorashadaas. Sidoo kale, dhinacyada ayaa isku afgartay in wasaaradda arrimaha gudaha ay maamulka kala wareegto jawiga doorashada, iyadoo wasaaradda weji kale ay ku samayn doonto doorasho daahfuran qabsoomadeeda magaalada Jowhar. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Waare lagula heshiiyey in loo magacaabo xil saro ka tirsan xafiiska IGAD ee Soomaaliya, kaas oo ku yimid codsiga magacaabistiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Waare lala galay heshiis kale oo aan lasoo bandhigay, kaas oo u dhexeeya isaga iyo xukuumadda, waxaana heshiiskaas lagu sheegay inuu yahay shuruudo ku xiran shaacinta xilliga doorashada. Haddii ay xukuumadda kasoo bixi weyso, laga yaabo in madaxweyne Waare uu iska diiday natiijada doorashada Hirshabelle. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Soomaaliya aysan dhib badan ku mari doonin dhismaha Hirshabelle markii loo eega Galmudug oo ay ku ragaaday doorashadeeda. Hirshabelle ayaa haatan waxay wajahaysaa khilaafyo dhanka dhexdeeda ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa waxaa maanta lagu rasaasiyey gudaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, gaar ahaan barta kontarool ee ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Falkan ayaa dhacay xilli duhurnimada wakhtiga magaalada Muqdisho, waxaana ka dhacay koontarool ku yaala Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana wasiirka lagu riday ugu yaraan saddex baaloto. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka ay rasaasiyeen wasiirka oo wata gaari nuuca raaxada ah oo kasoo gudbay koontaroolka, isagoo ciidamada u geysta aqoonsi si loo hubiyo, islamarkaasna uusan qaadan digin loo jeediyay ka hor inta aan rasaasaynin. Ma jirta cid xaqiijin karta in wasiirku uu ka warqabay sharciga koontaroolka oo ah in qofka laga soo dego gaariga aqoonsiga u gashado, ciidanka u geeya, kadibna halkaas uu ku laabto. Dhacdadaas ayaana haatan lagu wada baaritaano. Rag hubaysan oo wata gaari nuuca raaxada ayaa waxa ay nin ganacsada Soomaali caan ahaa ka afduubteen xaafadda Alexandra ee dalka Koonfur Afrika. Ganacsadan oo magaciisa lagu sheegay Cabdiwaxiid ayaa ilaa iyo haatan la ogeen halka lala aaday, waxaana ganacsado kale oo ku sugan dalkaas ay sheegeen inay ahaayeen aasaasaha shirkadda ganacsiga ee Salhindo oo ganacsiga si weyn ugu faafa waddankaasi. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika waxay arrintan ku wargeliyeen booliiska dalkaasi, waxaana warar kaloo la helaya ay sheegayaan inuu socdo baaritaano ku aadan sidii lagu heli lahaa xogtaas. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika ayaa sheegay inay cabsi soo wajahday kadib markii ay bilaawdeen afduubka ganacsatada Soomaaliyeed. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii fidsan. Waxaa kulan gooniya wadanka Switzerland ku yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka, si khilaafka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, iyo sidii loo sii dheereen lahaa wadahadallada u dhexeeya Washington iyo ururka Taalibaan ee ku dhowaad 20-ka sano ku dagaalamaya dalkaasi. Dowladda waddanka Bakistan ayaa dhowaan waxa ay shaacisay inay kaalin muhiima ka qaadan doonto sidii loo xoojin lahaa dhiigga muddo ku daadanaya dalka Afghanistan. Shirweynaha dhaqaalaha caalamka ayaa wuxuu ka soconaya waddanka Switzerland, waxaana halkaasi ku sugan madaxda ka kala timid safaaradaha caalamka. Ugu dambeynna, virus ayaa ka dilaacay waddanka Shiinaha, kaas oo weli aan la aqoonsan, waxaana uu yahay Mid lagu arkay gudaha waddanka Shiinaha, iyadoo sidoo kale lagu arkay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Washington. In qofka lagu helay cudurkaas uu joogay 15-ka bishan magaalada Wuhan ee halka uu markii hore ka dilaacay cudurkaas ee Shiinaha. Guud ahaan caawa inta ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo. Habeenay Haga.